بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Cashirkani waa cashirkii 17aad, kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Cashirka waxaan ka bilaabeynaa ciwaanka 107, fadlu asalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fadlu salaati, salaad fadliga ay leedahay, cala annabiyi, nebiga korkiisa lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, nebigoo lagu saliyaay fadliga ay leedahay, ajarka laga helaa intuu leegyahay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man ruuxii sallaa salliya calaya korkayga salaatan hal salaad, sala allahu ilaahay baa sallin calayhi korkiisa bihaa salaada uu igu salliyey sababkeeda casharan 10 buu ilaahay ku sallin. Abuu Hureyra xadiidkaa wari. Qofkii hal mar igu salliya sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, nebigu wuxuu yidhi qofkii hal mar igu salliya ilaahay baa 10 jeer ku sallinay. Dee salaada iyo sallinta ilaahay uu addoommadiisa ku sallinayana, sida Bukhaari uu ku wariyey fii saxiixihi kana soo guuriyey Abulcaaliya, salaatu ullahi waxaa weeye cala alcibaadi waa maxay? Waa hanaa'uhu cinda almalaa'ika. Ilaahay baa kugu sallinaya, waxaa laga wadaa ilaahay baa ku ammaanaya, malaa'igta agtooda ayuu kugu ammaanaya, halkaas buu ilaahay kugu sheegaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin malaa'igta haddii la yidhaha malaa'igtaa kugu sallin, macnaheedu waa maxay? Wa salaatu almalaa'ikati adducaa, malaa'igtaa kugu sallinaysa. Waalmalaa'ikatu yusalluuna cala annabiyi waalmalaa'ikatu yusalluuna cala almu'miniina oo kale haddii la yidhaahdo, macnaha waxaa weeyaan way u ducaynayaan malaa'igta addoommada kuwaas, iyagu salaadoodu waa duco. Ama salaada ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hanaa'uhu fi lmala'i alaclaa baa loola jeedaa. Marka qofkii hal mar nabiga ku salliya ajar wuxuu helayaa in ilaahay 10 jeer ku salliyo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: laa tajcaluu ha yeelina qabrii qabrigayga ha ka yeelina ciidan ciid, qabrigayga ciid ha ka dhiganina, waxaad ku soo noqnoqotaan. Oo wasalluu salliya calaya korkayga igu salliya, maxaa yeelay fa ina salaatakum salaadiina iyo salligaad aniga igu sallinaysaan tablugunii way isoo gaaraysaa xaysu meel alla meeshii kuntum aad ku sugan tihiin. Abuu Hureyra xadiidkana weri. Laa tajcaluu qabrii qabrigayga ha ka yeelina ciidan ciid, ciid ha ka dhiganina qabrigayga, meel aad ku soo noqnoqotaan oo waqti gooni aad u samaysataan ha ka dhiganina. Ciiddu waa maxay? Ciiddu waa wixii soo noqnoqda sanad walba sanad walba. Dayib, maxaa yeelay fa ina salaata, laakiin wasalluu calaya igu salliya, fa ina salaatakum salaadiinu tablugunii way isoo gaaraysaa xaysu meel alla meeshii kuntum aad ahaataan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: albakhiilu ruuxa bakhiilka ah man ruux weeye dukirtu la i sheegay cindahu agtiisa la igu sheegay oo falam yusalli aanan sallinin calaya korkaygana igu sallin. Albakhiilu ruuxa bakhiilka ah man waa ruux dukirtu la i sheegay cindahu agtiisa, agtiisaa la igu sheegay, magacaygaa lasoo qaaday oo falam yusalli calaya aanan igu sallin. Ruuxii agtiisa la igu sheegay haddana aanan igu salliyin, Oo waxa weeyaan oran "Allaahuma salli calaa Muxamed" aanan oran, ruuxaasi waa ruux bakhiila wey. Xadiidka Cali ibni Abi Taalib ayaa warinaya. Ruuxaas siduu bakhiil ku noqon? Culammadu waxay yidhahdeen wuxuu bakhiil ku noqonayaa maadaama la yidhi ruuxii nebiga calayhi salaatu wasalaam hal mar ku salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku salliya. Wuxuu ka dhigan yahay ruuxaasi ruux bakhiila oo naftiisa kala bakhaylay ajirkaa faraha badan ee la sheegay. In uu nebiga ku sallin waayo markii la sheegay, uu waxaa weye arrinka uusan samaynin, wuxuu ka dhigan yahay ruux naftiisa kala bakhaylay ajarka intaa la eg. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: "Ina lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, malaa'ikatan, malaa'ig, malaa'igtaasoo sayaaxiina wareegta, fil ardi, dhulka dhexdiisa, malaa'igtaasoo yuballiquunii, isoo gaarsiinaya, min ummatii, ummadayda, assalaama, salaanta iga soo gaarsiinaysa. Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa wariyey, radia allahu canhu. Ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, malaa'ikatan, malaa'ig, malaa'igtaasoo sayaaxiina socda oo wareegta, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig dhulka sidaa u wareegaysa. Shaqadoodu waa maxay? Kuwaasoo yuballiquunii, aniga isoo gaarsiinaya, min ummatii, ummadayda xaggeeda iga soo gaarsiinaya, assalaama, ummadday salaanta iga soo gaarsiinayaan. Cid walbo isalaantahay way isoo gaarsiinayaan. Hebel baa kusoo salaamay bay odhanay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina wa nabiyina Muxamed. Marka waxaa weeyaan salaantii bay nebiga gaarsiinayaan calayhi asalaatu wassalaam. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam. Marka arrinka waxay kugu boorinaysaa inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa badiso, sidii mar walba nebiga magacaaga loogu sheego: hebel baa kusoo salaamay, hebel, hebel baa kusoo salaamay, hebel baa kusoo salaamay. Ayb. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: maa min axadin, ruux ma jiro, ruuxaasoo yusallimu isalaama calaya korkayga, ilaa hadduu jiro radda allaahu, allaa soo celin, calaya korkayga ruuxii, ruuxdayduu soo celinaya, xataa arudda, ilaa aan ka radiyo, calayhi korkiisa, assalaama, salaanti. Abuu Hureyra wari xadiidka. Ruux ma jiro isalaamiyu nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa hadduu jiro ruuxa salaantiisa waan ka radinaya. Ilaahay baa ruuxdayda soo celin, kadibna waan ka radinaya, kadibna salaantii u isalaamay ayaan ka radinaya. Maa min axadin, ruux ma jiro, axadkaasoo yusallimu salaama calaya korkayga, ilaa hadduu jiro radda allaahu, ilaahay baa soo celin, calaya korkayga ruuxii, ruuxdayda, xataa arudda, ilaa aan radiyo, calayhi korkiisa, assalaama, salaanta aan ka radiyo. Ayb. Ciwaanka 108aad: ifshaau salaami, salaamta faafinteeda, salaanta faafinteeda. Ifshaau salaami, salaanta faafinteeda, salaanta in la faafiyo, dadka la salaamayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa tadkhuluu, geli maysaan, aljannata, jannadii, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaanoo iimaan dhammaystiran laydinka heli maayo, xataa taxaabuu, ilaa aada iska jeclaataan ood isjeclaataan. Awalaa adullukum, miyaanan idin tusaynin, calaa shayin shay, dayb, shaygaasoo idaa goortii facaltumuuhu aada samaysaan shayga, taxaababtum, aada isjeclaanaysaan. Waa maxay shaygaas? Afshuu, faafiya, assalaama, salaanta, baynakum, dhexdiina ku faafiya. Abuu Hurayra ayaa xadiidkaa wari. Jannada geli maysaan bi nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa iimaan laydinka helo. Taa war cad wey. Ruuxan iimaan laga helin janno geli maayo. Ruuxan Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam aanan rumaynin janno geli maayo. Walaa tu'minuu, iimaan dhammaystiranna laydinka heli maayo, xataa taxaabu, ilaa aad iska jeclaataan.
Awalaa adullukum, ma idin tusaa, calaa shayin shay, shaygaasoo idaa facaltumuuhu haddaad samaysaan taxaababtum aad isjeclaanaysaan. War ma idin tusaa shay keenaya inaad isjeclaataan? Waa maxay? Afshuu, faafiya, assalaama, salaantii, baynakum, dhexdiina ku faafiya, oo salaanta oo dhexdiina ku faafisaan, oo mar walba aad issalaantaan, oo mar walba aad iska hor imaataan aad issalaantaan, oo qofkaad garanaysa qofkaadan garanayn ba aad salaanto. Waxay keenaysaa kalgacayl, isdhexgal, waxaa weeyaan iyo wanaag, isbarasho, wanaag, waxaa weye jeceyl oo dhan bay keeni wixii la isku jeclaanaya. Ayb, halaathun, saddex, man ruuxii jamacahunna saddexdaa kulmiya, faqad jamaca wuxuu kulmiyey aliimaana, iimaan buu kulmiyey. Alinsaafu, saddex arrimood ruuxii kulmiyay iimaan buu kulmiyey. Arrinkaa waxaa yidhi waa Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu, xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam ah, qowl rasuulka maha, waa athar laga wariyo Camaar ibnu Yaasir. Camaar baa wuxuu yidhi: halaathun, saddex arrimood, ay halaathu khisaalin wey, saddex arrimood, man ruuxii jamacahunna saddexdaa arrimood kulmiya, faqad jamaca wuxuu kulmiyey aliimaana, iimaan buu kulmiyey. Dayib, oo iimaanka arrimihiisii buu kulmiyey. Midka koowaadi alinsaafu, inuu u cadaalad sameeyo. Alinsaafu cadaalad samayn weye, min nafsika, nafsadaada aad u cadaalad samayso. Alinsaafu garsoorid iyo cadaalad samayn, min nafsika, nafsadaada u cadaalad samayso, naftaada inaad u garsoorto, cadaalad aad u samayso. Oo waxaa laga wadaa alinsaafu min nafsika, xaqii Ilaahay kugu lahaa inaad gudato, wixii uu ku farayna inaad samayso, wuxuu kaa reebayna inaad ka tagto. Bini aadamku xaqay kugu lahaayeyna inaad gudato, xaqii waalidka, xaqii waxaa weeye qoyska, caruurtaada, qaraabada xaqoodii, xaqii lagugu lahaa inaad gudato. Waxaa kaloo alinsaafu min annafsi ama min nafsi ka mid ah waxaa weeye waxaadan lahaynna inaadan dalban, xaq aadan lahaynna inaadan dalban. Marka naftaada inaad u cadaalad samaysid oo xaqii lagu lahaa ay kasoo baxdo waa kow. Wa badlu salaami, salaantii bixinteeda weye iyo siinteeda, lilcaalami, caalamka uu siiyo, dadkoo dhan inuu salaamo, uu salaanta badiyo, ruuxay waxaa weye col yihiin iyo miday heshiis yihiinba inuu salaanta dhexdeeda ku badiyo wey uu siiyo. Iyo walinfaaqu bixin min aliqtaari, quud ciriiriyanka xaggiisana uu wax ka bixiyo. Walinfaaqu bixin min aliqtaari. Dayib, iqtaarku waxa weeyaan, Ilahi subxana wa tacala qur-aankana waa ku sheegay, wa altadyiiqu calayhi fi risqi, ruuxa oo risqu ciriiri ku yahay wey, quud ciriiriyan wey. Marka isagoo quudkii iyo risiqii ciriiri ku yahay ayuu haddana wax bixinaya. Alinfaaqu wax bixin min aliqtaari, quud ciriiriyan xaggiisa uu wax ka bixiyo, isagoo quudkii iyo risiqii ciriiri ku yahay wax bixinaya. Marka arrinkaana waxay yacni markhaati u tahay oo daliil u tahay ruuxaas inuu Ilaahay ku kalsoon yahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu tala saartay. Marka atharka waxaa laga wariyay Camaar ibnu Yaasir. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Cas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rajulan, nin ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilahi wuxuu weydiiyey ayu lislaami, ay ayu khisaali lislaam, islaamka arrimihiisa keebaa khayrun u khayr badan, arrimaha islaamka keebaa u khayr badan. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tudcimu waad quudinaysaa altacaama cuntada, wa taqra'u waana akhrinaysaa assalaama salaanta, dadkaad salaamaysaa, wa taqra'u waad akhrin assalaama salaantii calaa man ruux korkii baad ku akhrin carafta aad garatay iyo waman ruux lam tacrif aadan garanba. Ayu lislaami khayrun, islaamka arrimihiisa, aadaabtiisa, arrimihiisa Kuweebaa ugu khayr badan, Nabi Allow? Islaamku arrimo badan buu leeyahay, waxa ugu khayrka badan ii sheeg. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam arrimood buu u sheegay. Kow, tudcimu waad quudinaysaa addacaama, cuntada. Cuntada bixi, masaakiinta waxsii, agoonta waxsii, dadka u baahan waxsii. Kow, wa taqra'u waana akhrinaysaa assalaama, salaantii, calaa man ruux korkii carafta aada garatay, iyo waman ruux lam tacrif aadan garan. Midaad garanayso iyo midaadan garanayna waad salaami. Ruux walbaad la kulanto ama garo oo aqoon ha idinka dhexayso ama yaynan idinka dhexaynine, waa inaad salaanto. Dayib, dadku hadda waxay u badan yihiin ruuxay garanayaan bay salaam. Asalaamu calaykum haddaad aragto, waa ruuxay garanayaan. Soomaalida dhexdeedana ruuxu isagoon garanaynin hadduu salaamo, wuxuu leey, war miyuu garanayaan? Talo muxuu kaa rabay? Waswaas iyo howlow bilaabi. Sunnadu waxa weeyaan ruuxaad garanaysa iyo midaad garanayn ba inaad salaamto. Dayib, xadiidka Bukhaari Muslim buu ku jira. Ciwaanka 109aad, kayfa yaruddu asalaama, kayfa sideebuu yaruddu u radin assalaama salaantii cala alkaafiri gaalka uga radinaya, idaa goortii sallama gaalku uu salaamo. Gaal hadduu ku salaamo, assalaamu calaykum ku yidhaahdo, wayna isticmaalaanoo way dhahaane. Ruuxa muslimkaa gaala ku dhex nool wuu arkay arrinka. Gaaladu waxaa weeyaan assalaamu calaykum bay ku oranayaan. Xilligii nebigana way oran jireen. Sidee marka gaalku salaamay salaanta aada uga radin? Idaa sallama, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, idaa sallama calaykum, idaa sallama hadduu salaamo calaykum korkiina ahlulkitaabi, ahlulkitaab, kitaabka dadkii la siiyey waa yuhuud iyo nasaara, faquuluu waxaad dhahdaan wacalaykum dhaha, wacalaykum baad oran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu buu ku yidhi, wacalaykum dheh. Intaasaad ku gaabsanaysaa. Weliba dee xadiidkii Caaisha baa ku cado. Caaisha waxay tidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa u imaan jiray yahuud. Yahuudnimo dhib badan bay ahaayeen. Intay nebiga ag yimaadaan baa waxay u qarin jireen assaamu calaykum ama assaamu calayka yaa Abalqaasim bay oran jireen. Geeri korkaaga ha ahaato Abalqaasim, nebigay oranaya. Assaamu bay oranaya. Marka waxay iska dhigayaan dad oranaya assalaamu. Nebigu marka wuxuu oran jiray wacalaykum, intaa unbuu ugu gaabin jiray. Caaisha marka fahamtay, markaas iyaduna waxaa weeye way u jawaabtay, calaykum assaamu wallacna bay ku tiri, geeri iyo lacnad idinka korkiina ha ahaato. Markaasuu nabiga Caaisha ka celiyo, may Caaisha, Ilaahay subxaanahu watacaala ma jecla ruuxa afka xun ama afxumada iska raadiya. Markaasay ku tiri, nebi Allow, sooma maqlaysa waxay ku leeyihiin, kuma salaamayaana way ku habaarayaan. Markaasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa anigu waxaan ugu jawaabay soomaadan maqlayn, wa calaykum baan idhi. Iyaga habaarkoodana la ajiibi maayo, la aqbali maayo, aniga keygana waa la aqbalay alayhi salaatu wasalaam. Marka weliba dee xadiid kale wuxuu ahaa, laa tabda'u alyahuuda wala annasaara bisalaam, yahuudda iyo nasaarada idinku salaanta ha ku bilaabina, assalaamu calaykum ha ku bilaabina. Hadday assalaamu calaykum idin yiraahdaanna wa calaykum ugu jawaaba. Marka gaal hadduu ku salaamo sidaasaa loogu jawaaba. Ciwaanka 110aad, adducaau ducada lagu ducaysan cinda samaaci siyaaxi diiki, diiqa qayladiisa markii la maqlo, iyo wanahiiqi alximaari, dameerka qaaqdiisa markii la maqlo, dameerka qayladiisa markaad maqasho, diiga diiqa qayladiisa ama dameerka qayladiisa, maxaa lagu ducaysan? Dikriga la akrinaya waa maxaa? Adducaau ducada iyo dikriga la akrin cinda samaaci siyaaxi diiki. Ayb, diiga ama diiqa qayladiisa markii la maqlo, iyo wanahiiqi alximaari, dameerka qaaqdiisa iyo qayladiisa markii la maqlo, dikrigii la akri lahaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa samictum haddaad maqashaan siyaaxa diikati, diiqa qayladiisa haddaad maqashaan, Fas'aluu weydiista Allaha alle min fadlihi, fadligiisa weydiista. Maxaa yeelay fa inahaa iyadu ra'at waxay aragtay malakan malag. Diiqu markuu qaylinayo malag buu arkaye, fadligiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista. Ayb. Wa idaa samictum haddaad maqashaan nahiiqa alximaari, dameerka qaaqdiisa ee qayladiisa haddaad maqashaanna, fatacawaduu magangala billaahi alla min ashaydaani, shaydaankii ka magangala. Fa inahu maxaa yeelay dameerku ra'aa wuxuu arkay shaydaanan, shaydaan buu arkay. Dameerku shaydaan buu arkaa. Abu Hurayra ayaa xadiidkaa wariy. Adducaau ducada lagu ducaysan iyo dikriga la akrin cinda samaaci nubaaxi alkilaabi, eeyaha eyda qayladooda markii la maqlo bileyli habeenkii, eyda habeenkii markii la maqlo iyagoo qaylinaya dikriga la akrin lahaa. Nebigu wuxuu yidhi idaa samictum haddaad maqashaan nubaaxa alkilaabi, eyda qayladooda, eydu habeenkii aad bay u qaylaysaa weliba, iyo wanahiiqa alximaari, iyo dameerka qayladiisa haddaad maqashaan bileyli habeenkii, fatacawaduu magangala minhunna iyaga Ilaahay ka magangala. Maxaa yeelay fa inahunna iyagu yarayna waxay arkaan maa shay laa tarawna idinku aydaan arkaynin. Jaabir ibnu Cabdillah ayaa wariyey. Shayaadiin bay arkayaan, shayaadiin ayay arkayaanoo waxa weeye shaydaankaabaa Ilaahay ka magangelaysa sharkiisa iyo dhibkiisa. Ciwaanka 112, adducaau ducada loogu ducayn liman ruux sababtahu aada wax ka sheegtay oo cayday, sababtahu aada cayday wax ka sheegtay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi allaahuma allahayow fa ayumaa mu'minin, mu'min kastoon sababtuhu aan caayay. Nebigu wax ma caayo calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaa loola jeedaa buu leeyahay Alqaadi Ciyaad. Carabta waxaa jira ereye ay isticmaalaan oo aanan cayna ahayn, habaarna aan ahayn, sida Soomaaliduna way leeyihiin, wayxaka oo kale carabtu isticmaalaan, sakiladka ummuka oo kale, sooma garan, caqara xalqa baa ka mid ah ereyada noocaasa oo canaanta ah. Canaan inta badan Soomaaliduna way leeyihiinba erey habaar u eg oo markaa fiirisay habaar ah, laakiin haddana duca ah. Awowga alla gubbaa jiro, awowga haddana duca ah. Habaar bay ogtahay laakiin waa duca. Soomaalida qaar baa duca u isticmaala. Marka nebigu wax ma caynaye calayhi salaatu wasalaam, ee yacni ruuxan ereyada ku adkeeyey oo aan canaantay wey. Fajcal yeel daalika arrinkaa lahu isaga qurbatan dhowaansho ilayka adiga uu kuu soo dhowaado yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Abu Hureyra xadiidkaa weri. Marka ruuxii aada wax ka sheegto hadalka ku adkayso, marka ducada waa ku ducaysan kartaa. Ilaahayo ruux walboon wax ka sheegay arrinkaa waxaad uga dhigtaa qurbatan laka, dhowaansho adiga uu kuu soo dhowaado yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ciwaanka 113, maa yaquulu wuxuu odhan almuslimu ruuxa muslimka ah idaa madaxa hadduu amaano, hadduu ammaanayo almuslima ruux muslima, ruux muslima haddaad ammaanaysa maxaad samayn? Qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi idaa kaana axadukum, idaa kaana hadduu ahaado axadukum midkiin maadixan mid ammaanaya saaxibahu saaxiibkiisa, laa maxaalata shaki la-aan, marba hadduu ammaanayo ammaantii uusan daynaynin, falyaqul ha yidhaahdo axsibu fulaanan wallaahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allahi axadaa. Sidaas or axsibu fulaanan, fulaan hebel waan u malaynayaa, waad amaani waxaan u malayn baad oran, axsibuhu fulaanan hebel baan waan u malaynayaa, wallaahu alle ayaana xasiibuhu ku filan, walaa usakii amaani maayo cala Allaahi Allah korkiisa axadan ruux, axsibuhu kada wa kada, sidaa iyo sidaa baasaan u malaynaya.
Axsibuhu waxaan u malaynayaa kadaa wa kada, arrinkii aad ku ammaanaysaad sheegaysa, ammaantiibaad sheegi oo waxaad leedahay axsibuhu kada kada, sidaa iyo sidaa baan u malayn. Laakiin waa goorma? In kaana waa hadduu yahay yaclamu mid og daaka arrinka. Arrinka aad ku ammaanayso waa inaad og tahay. Arrinka aad ku ammaanayso waa inaad og tahay. Haddaad arrinaadan ogeyn aad ku ammaanayso, yani been bay noqonaysaa. Waxaad ku ammaanayso ruuxa been ayuu isu bedeli. Marka ruuxan wanaag baad ku aragtay, khayr baad ku aragtay, wax fiican buu samaynayo, waad ku ammaani kartaa haddaad og tahay. Sidaana waad oran axsibu fulanan wallahu xasiibuhu walaa nuzaki ama walaa uzaki, amaani maayo cala Allahi axadan, ee axsibuhu kada wa kada, sidaa iyo sidaa baan u malay. In kaana duu yaclam. Abu Bakrata ayaa xadiidkaa wariyey. Dayb, ammaantu hadday fitna inay keento aad ka baqayso oo ruuxan ammaantaad ammaantahay laga yaabo inuu kibir, isla weyni, isqaadqaad inuu ka qaado haddaad ka baqaysana maba ammaanaysid. Laakiin ruux icjaab iyo kibir waxyaabaha loo yani aan looga baqaynin hadduu yahayna waad ammaani kartaa, wax dhibay leeda maa. Waa haddii waxaad ku ammaanayso uu sameeyo de ku tilmaamay, hadduusan ku tilmaamnayn de waa been abuurad iyo been wey. Xadiidka ama ciwaanka 114, maa yaquulu wuxuu oran almuslimu muslimku idaa zukiya haddii la ammaano. Kii la ammaanay isagu muxuu dhihi? Waa lagu ammaanay, maxaad odhanaysaa? Ducadan buu akrin: Allaahuma allahayow laa tu'aakhidnii ha ii qaban bimaa waxa yaquuluuna ay leeyihiin, ammaantan ay sheegayan ilaahu ha ii qaban. Waqfir lii ilaahu ii dhaaf maa laa yaclamuuna waxaynan ogeyna ii dhaaf. Wajcalnii ilaahu iga yeel khayran khayr, dayb, khayran mid khayr badan dheh, mimaa kii ka khayr badan yadunnuuna ay ii malaynayaan, waxaana ay ii malaynayaan mid ka khayr badanna ilaahu iga dhig. Atharka waxaa laga wariyaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood ama intooda badan waxay samayn jireen markii la ammaano ducadan bay akhrin jireen: Allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquul, ilahu dadku waxay leeyihin hay qaban ammaantan ay sheegayaan. Waqfir lii maa laa yaclamuun, waxa inay ogeyn aan ku dhex jiro adiguna aad og tahayna ilaahu ii dhaaf. Wajcalnii khayran, ilaahu iga dhigi mid ka khayr badan waxa ii malaynayaan. Wajcalnii ilaahu iga yeel khayran mid khayr badan mimaa kii ka khayr badan yadunuuna, waxaan hadda ii malaynayaan si ka khayr badanna ilahu iga yeel. Saas wey, sidaasuu oranaya ruuxii loo waxaa weeye la amaanay. Ciwaanka 115, kayfa sida yulabii uu u talbiyeysan almuxrimu qofka xarman fi lxaji xaj iyo walcumrati aw ilcumrati ama cumro. Ruuxa xaj iyo cumro xarman ee xirtay talbiyada siduu u talbiyeysan, wuxuu odhanayaa labayk allaahuma labayk. Xaj buu xirtay ruuxii, ducadan buu ku ducaysan: labayka ilaahayow waan ku ajiibay, ajiibid ay ajiibid kala ka dambayso, ijaabatan bacda ijaaba wey. Ilaahayow waan ku ajiibay, ajiibid ay ajiibid kale ka dambayso, yeelitaan uu yeelitaan kale ka dambeeyo. Allaahuma allahayow labayka waan ku ajiibay, labayka ilaahayow waan ku ajiibay, laa shariika mid wadaagaayey laka adiga wax kula wadaagaayey ma jiro. Labayka ilaahayow waan ku ajiibay, ina alxamda mahadi iyo wanicmata barwaaqadii laka adigay kuu sugnaaday, iyo walmulka boqortooyadii, mahad iyo barwaaqo iyo boqortooyo intaasuna aday kuu sugnaaday. Laa shariika mid wadaagaaye laka adiga wax kula wadaagaaye ma jiro. Tawxiid Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wariyey. Talbiyadaas baa la qaadaya marka ruuxu markuu muxrimkayba xaj uu sidaa u xirtaba waa wadaya ilaa waqtigii loogu talagalay la gaaro. Ciwaanka 116, attakbiiru allahu akbar in la yidhaahdo, allahu akbar inuu yidhaahdo ruuxu idaa goortii ataa uu yimaado alrukna tiirka alaswada ee madow. Alrukn alaswad waa alxajaru laswadka, xajarulaswadka ruuxu markuu u yimaado Allahu akbar inuu yihahdaa sunna ah. Taafa nabiyu sal alla alay slam, nabiga Ilaahay baa tawaafay, bilbeyti, beytka Kacbadu ku dawaafay, calaa baciirin, neef geela korkii buuna ku dawaafay u saarnaa, calaa baciirin, neef geela korkiisa xaaluu ku sugay. Kulamaa mar walbuu ataa u yimaado nebigu arrukna, tiirka oo xajarul aswadka laga wado, madow kan maradooda ku daboolanta. Dayib, waa Kacbadii mogta. Xajarul aswadka marka arrukn laswad ama alxajar laswad waa tiir kamida wey. Afar tiir buu leeyahay, hal tiiroo kamida waxaa la yihahdaa alxajar laswad. Dayib, nebigu tiirkaa markuu yimaado, ashaara ilayhi, nebigu waa ishaarayey, bishayin, shay buu ku ishaarayey oo cindahu agtiisa ahaa. Shaygaasna wuxuu ahaa ul bay ahayd, bakoorad. Bakoorad nebigu watay buu sidaa ugu ishaarayay xajarul aswadka. Wa kabara, waana takbiirsanayo, Allahu akbar buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa wariyey. Marka xajarul aswadka dadka cumraysanaya xajinaya, xajarul aswadka markay soo gaaraan, hadda waxaa umalayn de haddii aad taaban kartana de waa khayr, haddaadan taaban karin sida hadda u badan ee ciriirigu jirana, waxa weeyaan markaad soo gaartood ku aadan tahay baad Allahu akbar odhanaysaa, waad ishaaraysaa, Allahu akbar baad odhan. Ciwaanka 117, adducaau, ducada lagu ducaysan, bayna arukni, tiirkii dhexdiisa, alyamaani ee Yaman loo nisbeeyey, iyo walxajari, dhagixi, al aswadi ee madooba. Xajarul aswadka iyo rukniga loo yaqaano Yaman alyamani, aruknu alyamani ee dhanka Yaman xiga. Kacbadu afar tiir bay leedahay sidaan sheegnay: alxajaru alaswad, alruknu alaswad, alruknu alyamani iyo waxaa weeye alruknu midka shaamiga ah, ashaamiyeyn, Ciraaq iyo Yaman kuwa kala xiga. Marka markaad soo gaarto, markaad u dhaxayso bayna arukni alyamani, tiirka Yaman xiga, iyo xajarul aswadka dhexdooda markaad marayso, xajarul aswadka iyo ruknulyamaaniga dhexdooda markaad marayso, ducadan baad ku ducaysan: Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar baad ku ducaysan. Intaad dhex udhexaysa wey intaad marayso. Rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, waqinaa, ilaahuna ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana inaga ilaali. Cabdullaahi ibnu Saa'ib radia allahu canhu ayaa weriyey xadiidka. Ayb, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, adduunyada ilaahu wanaagna sii, xasana, cilmi, camal wanaagsan, dembi dhaaf, caafimaad, risiq waasica, nolol wanaagsan, awlaad wanaagsan. Rabbanaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan, aakhirana ilaahu xasana iyo wanaagna siina, waa dembi dhaaf, janno, darajadaadu Ilaahay kor u qaado, dadkii ambiyadii iyo dadkii wanwanaagsanayo waxa weeye aada la saaxiibto, Ilaahay oo kaa raali noqda, Rabbiga oo aada aragto, Allah subxaanahu wa tacaala oo aada la kulanto, dhammaan waxay soo gelayaan wa fi laakhirati xasana. Waqinaa, ilaahuna xifdi oo naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Ducaau lwuquufi, istaaga ducada loogu ducaysan, cala asafaa, Safa, buurta Safa korkeeda la istaago, iyo walmarwat. Markii la tawaafo ee la sacyinayo ee labada buur lagu kala sacyinayo, Asafa walmarwa, Safa markaad istaagtana ducaad ku ducaysan. Buurta Safa markaad tagto korkeeda ducaad ku ducaysan, Marwo markaad dul tagtana ducaad ku ducaysan. Waa asacyu bayna Asafa walmarwa. Dadka dee howlahan laga sheekeynaya xajka, qofku hadduusan xajka tegin ma fahmi karo, ma fahmi karo. Laakiin ruux hadduu soo cumraystay ama hal mar xajiyo ama hal mar cumraysto, waxaan laga sheekeynaya dhan uu fahmaya. Lamaa goortii danaa uu u dhowaaday sala allahu alayh wasalam nebigu min asafaa, Safa markuu u dhowaaday, qara'a, nebigu wuxuu akhriyey ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illah. Aayaddaasuu akhriyey: ina asafaa, buurta Safa, iyo walmarwata, buurta Marwa, min shacaa'ir illah, min shacaa'iri diin illah, Allah diintiisa waxaa weeye astaanteeda wey. Diinta Islaamka astaanta iyo calaamadaha diinta Islaamkay ka mid yihiin.
Abda-u waan bilaabayaa buu yiri nebigu, bimaa kii baan ka bilaabayaa bada allaahu ilaahay uu ka bilaabay bihi isaga, ilaahay kuu ka bilaabay baan sacyiga iyo socodka ka bilaabaya. Oo ilaahay muxuu ka bilaabay? Ina safa, ilahay safuu ka bilaabay. Fabada'a nebigu waa ka bilaabay socodkii bisafa, safa ayuu ka bilaabay. Faraqiya nebigu waa koray calayhi buurtii safa korkeeduu koray, xataa ra'aa ilaa uu arkay albeyta beytkii, kacbadii buu arkay. Markuu buurta koro sidaas u koray kacbadii buu arkay. Hadda inaadan arkin bay u badantay. Markuu kacbadii arkay fastaqbala nebigu waa qaabilay alqiblata qibladii, kacbadu u jeestay. Hadda marka aad buurta safa korta kacbada inaadan arkin baa laga yaabaaye, xaggeedaad u jeesan. Muxuu sameeyey nebigu marka intaa? Fawaxad allaha, ilaahay buu keli yeelay, waa tawxiidsaday, laa ilaaha ila allah buu yidhi. Wa kabarahu, ilaahay buu weyneeyo, allahu akbar buu yidhi. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabuda ma jiro ila allahu allah mooye, waxdahu keligii xaaluu yahay, laa shariika lahu, ilaahay mid wax la wadaagayo ma jiro. Lahu alla waxaa u sugnaaday almulku boqortooyadii, walahu keligii waxaa u sugnaaday alxamdu mahad dhamaystir, wa huwa alla calaa kulli shayin shay kasta korkiisana qadiiru midkii awooda wey. Laa ilaaha mid xaq lagu caabuda ma jiro ila allahu allah mooye, waxdahu keligii xaaluu yahay. Anjaza ilaahay waa oofiyey wacdahu ballankiisii, ballankiisii waa oofiyey uu rasuulkiisa u ballan qaaday inuu diinta kor yeeli, rasuulka u gargaari, muslimiinta u gargaaray. Wa nasara ilaahay waana u gargaaray cabdahu addoonkiisa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa hazama ilaahay waa jebiyey alaxzaaba isbahaysatadii waxdahu keligii xaaluu yahay buu jebiyey. Isbahaysatadii dagaalkii Khandaq, dagaalkii Axzaab, isa soo bahaystana oo isa soo aruursaday ciidamadii faraha badnaa ee qabaa-ishii, ilaahay keligii baa jebiyey. Uma intaa markuu nebigu yidhi, uma dacaa nebigu waa ducaystay bayna dalika intaa inta udhexaysa waa ducaystay, naftiisa u ducaystay. Qaala nebigu wuxuu yidhi mithla haadaa kanoo kale halaatha maraat, saddex jeer buu yidhi. Sidaanu ducadaanu kale buu saddex jeer ku celiyey. Alxadiid wa fiihi xadiidka waxaa ku sugnaa fafacala nebigu waa sameeyey cala almarwati marwo korkeeda, buurta marwe markuu dul tegayna wuxuu sameeyey kamaa facala sidii uu sameeyey oo kale cala safa, buurta safa korkeeda markuu saara, safa intuu ku sameeyey buu marwo korkeedana ku sameeyey. Jaabir ayaa xadiidkan wariyey, Jaabir bin Cabdillah, xadiid dheer buu ahaa oo kaga sheekeynayay xajkii nebiga. Waayahay, ciwaanka 119, adducaau ducada iyo lagu ducaysan yowma carafa, maalinka carafo, maalinka carafee sagaalaad ee xajka, maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija, ee waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi alxaju carafa. Maxaa la ku ducaysan maalinkaa sagaalaad ee aada carafo taagan tahay? Maxaad ku ducaysan? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi khayru ducaai, ducaa waxaa ugu khayr badan ducaau yawmi carafa, maalinka carafa ducada lagu ducaystaa ducaa ugu khayr badan, waayo waxay aad iyo aada ugu dhowdahay in ilaahay aqbalo. Halkaasaad taagan tahay qoraxda adigoo laba maryo cadcad wata, waxa weeye addoonnimaad muujinaysaa, rabbigaabaad baryaysaa. Yacni maalinkaasi waa maalinka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu faano malaa'igta, uu yidhaahdo fiiriya addoommadayda, naxariistayda iyo raalli ahaanshaygaay soo raadsadeen. Maalinka marka khayru ducaai ducaau yawmi carafa buu yiri sl. Duca la ducaysta waxaa ugu khayr badan ducada maalinka carafa la ducaysto. Kow, wa khayru maa shaykan ugu khayr badan qultu anigu aan idhi, ana anigu iyo wanabiyuuna nebiyiintii ay dhaheen, nebiyadii min qabli aniga iga horreeyey, aniga iyo nebiyadii iga horreeyey wax ugu khayr badan ee maalinkaa la yidhaahdaye waa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Cabdullahi bni Camr Alcaas. Marka khayru maa qultu, waxaan anigu idhaahdo dhahay, nebiyadii iga horreeyana ay dhahaan maalinkaasi waa ducada laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Marka in la badiyo weeye ducada. Addikru dikriga lagu ducaysan cinda almashcari alxaraam, Ayb, addikru dikriga la akrin cinda almashcari, calaamadii agteeda, alxaraami ee xurmada lahaa. Almashcaru alxaraam waa almusdalifa. Maalinka tobanaad Ilaahi subxana wa tacaala qur-aanka waa kan ku yidhi: faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraam. Markaad Carafo ka soo rogmataan, maalinka sagaalaad ee Carafo laga soo tegaya, waxaa la imaanayaa Musdalifa la imaan. Halkaasa waxaa lagu tukanayaa maqrib iyo cisho oo weliba jamcu ta'khiir ah. Cishihii xilliga cishaa la imaanayaa Musdalife, cisho iyo maqrib baa la israacinaya, la tukan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu seexday, dikri iyo salaad iyo wax lagu soo jeedaya ma jiro. La-ana maalinka ku xiga waa maalinka tobanaad oo yowma alxaji alakbar, yowm alxaji alakbar, yowm alciid aladxaa, waa maalinka tobanaad. Maalinkaa tobanaad subaxdiisa salaada subax markuu tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, markiiba nebigu waa dhaqaajiyey, wuxuu tegay almashcaru alxaraam. Mashcaru xaraam waxay ahaan jirta baa layidhi buur yaroo meeshaa ku taallay, hadda masjid baa laga dhisay, masjid baa ka dhisan halkaa wey. Marka mashcarulxaraamka laga hadlayo, maalinkaa tobanaad salaad subax markuu tukado ruux, intaynan qoraxda soo bixin buu halkaa tagayaa. Waxa weeyaan waana ku ducaynayaa, dikri buu akhrinayaa, kadib buu ma dhaqaajinayaayo. Dee waxaa la aadayaa Mina ayaa la aadayaayo, acmaashii xajka ee ugu badneed baa halkaa lagu sameyn. Rakiba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuulay alqaswaa, hashiisii qaswaa la oran jiray, xataa ataa ilaa uu ka yimid almashcar alxaraam, calaamadii xurmada lahayd waa Musdalifa. Almashcaru alxaraam huwa almusdalifa. Ayb, buur halkaa ku yaallo ahaan jiray. Fastaqbala alqiblata, markuu yimid buurtii yareed oo hadda masjid laga dhisay, qibladuu qaabilay nebigu. Fadacaahu, nebigu waa ducaystay, wa kabarahu, allou weynayo, Allah akbar buu yidhi, wahallalahu, waxa weeye waa tawxiidsaday, laa ilaha illa Allah, wawaxadahu, ilaahay buu keli yeelay. Falam yazal, nebigu kama zuulin, waaqifan inuu yahay mid taagan halkaa, xataa asfara, ilaa subxii uu caddaaday, jiddan si dhabaa u caddaaday, arkiis ilaa waabarkii caddaaday. Fadafaca, nebigu waa dhaqaaqay, qabla an tatluca, intaysan soo bixin, ashamsu qoraxda. Xadiidka Jaabir baa wariyey. Waa maalinkii tobanaad salaad subax markuu sidaa u tukadaba nebigu waa dhaqaaq, hashiisii u fuulay, mashcarulxaraamkii buu tegey, buur yaro meesha ku taallay ahayd. Halkaa buu nebigu ku ducaystay, ku tawxiidsaday, Ilaahay ku weyneeyey. Intaynan qoraxda soo bixin laakiin maalinku caddaaday ayuu nebigu dhaqaajiyey oo Mino aaday. Altakbiiru, in Allahu akbar la yidhaahdo, cinda ramyi ljimaari, buuraha markii la tuurayo, maca kulli xasaatin, dhagax kasta la jirankiisana in Allahu akbar la yidhahdo. Saddexda buureeda la tuuro oo waxaa weeye jamrat alcaqaba iyo jamrat aluulaa iyo jamrat athaaniya, markii la tuuranayo dhagaxaan baa lagu tuuraa, toddoba dhagax. Dhagax walba markaad tuurayso Allahu akbar baad oran. Yukabiru, wuu takbiirsan, kulamaa mar walboo ramaa uu tuuro, bixasaatin hal dhagax, cinda aljimaari, buurihii agtooda, athalaati ee saddexda buurood markaad tuurayso. Uma kadib yataqadamu, wuu soo hormaraya buur markuu tuuro, wayaqifu, wuu istaagi, yadcuu xaaluu yahay mid hee Ilaahay baryo ducaysanaya, mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabila xaaluu yahay, raafican xaaluu yahay mid kor u qaadaya yadayhi, labadiisa gacmood, bacda aljamrati aluulaa waathaaniya, buurta koowaad iyo midda labaad, midda koowaad iyo midda labaad sidaa la samayn. Ta koowaad markaad tuurto waad soo yar hormaraysaa, halkaas baad istaagi, qibladaad qaabili, waa ducaysan, gacmaha kor u qaadi. Midda koowaad iyo midda labaad sidaasaad samayn. Amaa jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba iyadu fa yarmiiha, wuu tuurayaa dhagaxii, wa yukabiru, wuuna takbiirsano, Allah akbar buu oran, cinda kulli xasaatin, dhagax walba markuu tuurayo agtiisa. Laakiin wayansarifu, wuu iska dhaqaaqayaa, walaa yaqifu, mana istaagayo, cindaha agteeda, iyada agteeda ma istaagayo, kumana ducaysanayo, ee markuu tuurto iska dhaqaajin. Amaa labada kale Iyaga markuu tuurto oo ducaysan intuu soo yaro dhaqaaqo, sidaa ayuu samaynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.